Murtida maanta.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii maahmaahda iyo sheekadeeda. Waxaan maanta soo qaadanaynaa kulankeenii afaraad oo aan ku eegi doono maahmaahda halkudhegeedu yahay "Samafale sadkii waa janno". Murtidan iyo maahmaahdan markaan eego macnaha guuday leedahay, waxaynu arkaynaa qofka samafalaha ee wanaagga had iyo jeeraale sameeya, ee dadka taakuleeya, ee u naxariista, ee meelaha dadka ay ka gaabiyaan ama awooddoodu ay ka gaabiso ka caawiya, marka hadduu isagu uu karo, sida hadday baahan yihiin oo uu wax siiyo, hadday tabar yar yihiin oo uu xoog u noqdo, hadday hadal gaaban yihiin oo uu afhayeen u noqdo. Waxyaabahaasoo dhan qofku hadduu dabeecad u yeesho wuxuu noqonayaa samafale. Samafale macnaheeda waa wanaag sameeye. Dadkuna aada iyo aad bay marka la eego dhaqanka Soomaalida ay ugu badan yihiin, laakiin waxaa loo baahan yahay in la joogteeyo oo la kordhiyo, oo markaa samafalku uu noo noqdo dhaqan ka mida dhaqamadeenna caadiga ah oo marka habnololeedkeenna maalmaha ah ku jira. Waxaa loo baahan yahay qofku inuu ku fakero inuu wanaag sameeyo. Marka aad aroorta soo kacdo ilaa habeenkii aad noqonayso inta u dhaxaysa, waa inaad ku fakertaa: war maxaad sama ee samaysay, maxaad dadka u qabatay, maxaad dalka u qabatay? Inaad ku fakerto wanaagoo aad samaysay inaad xisaabiso baa loo baahanyay. Ma aha un qofku keligii noloshu ma aha, iyo waxaad u abuuran tahay ma aha inaad un adigu taada aad ka shaqayso un ma aha, inaad taada un hormarisa ma aha. Laakiin marka gabalku dhaco waa inaad naftaada xisaabisaa oo tidhaahdaa: war maxaad qabsatay adigu? War maxaad dal iyo dad u qabatay? Maxaad dadkii caawisay? Maxaad aakhiro u qabsatay? Qofku markuu sidaasoo kale xisaabiyaha naftiisa uu yahay, waxa weeyaan wuxuu ku noolaanayaa adduunyada nolol farxad leh, aakhirana rajo wanaagsan ayuu lahaanayaa. Marka waxaa la yidhi samafale sadkii waa janno. Yacni waxa ugu abaalmarinta ugu weyn ee qofka wanaagga had iyo jeeraale sameeya uu leeyahay ee lagu abaalmarinayaa waxa weeyaan Ilaahay inuu janno siiyo. Jannada oo qofka uu helaana waa guusha ugu weyn ee qofka uu helaba ayaa la yidhi. Marka sidaa darteed adduunyadu macnaheeda qofka samafal markuu noqdo ku talageli maayo markuu dhinto un in Ilaahay janno siinayo eh. Sidooda oo kale adduunyadana waxaa looga helaa waxyaabo badan ayaa samafalka lagu helaa. Waxyaabaha lagu hela waxaa ka mid ah in magac iyo markaa qofkii muunad iyo qiimo uu ku helo bulshada dhexdeeda uu ku yeesho. Waxaa ka mid ah in Ilaahay bedel siiyo waxyaabaha uu dadka u qabanayo wax la mid ah inuu siiyo oo wanaaga ayaa iyadana ka mid a. Waxaa kaloo ka mid ah abaal inuu galo oo dad badan oo abaal u guday inuu bulshada ku dhex yeeshana, ayadana taasoo kalena way la mid tahay. Marka samafalku adduun iyo aakhiraba meel uu ku xun yahay markaa ma jirto. Marka waxaa weeyaan markaad mararka qaarkood eegto waxaabaad odhanaysaa ama xaqiiqo ah, samafalku waxa weeyaan waa badeeco ganacsi, waa ganacsi ribix badan iyo faa'iido badan qofka ee sameeya oo dadka kale aanay ogeynay ku baraarugsanayn helo weeye. Maxaa yeelay adduun iyo aakhiraba wanaag baad helaysaa qofku markuu samafalo yahay oo dadka uu gargaaro oo caawiyo oo xoolihiis wax ka siiyo oo ka baahan wax siiyo oo kan dharla wax siiyo oo midka la haysto furto oo midka deymaysan ka bixiyo deyntii iyo wixii ka Yacni waxyaabahaasoo dhan qofku markuu sameeyo, waxa weeyaan waxay noqonaysaa markaa wax Ilaahay agtiina u yaala, adduunkana loogu soo hormariyo uu ka helo. Marka samafale sadkii waa janno. Murtidaa iyo mahmaahda odhanaysa waxay lahayd sheeko ayay lahayd. Waxaa la yidhi beri ayaa waxaa isu faanay saddex nin. Saddexda nin waxay isugu faaneen midba midka kale inuu ka samafal badan yahay oo uu ka wanaagsan yahay oo bulshada dhexdeeda uu kaga ammaanan yahay oo labada kale aanay gaarayn. Midba markuu hadlay isagaa markaa wax wanaagsan sheegay, kuwii kalena isagaa doodii ka dheereeyey. Markii dambe waxay yidhaahdeen, war inagu kala guulaysan mayno, isma siinayno oo isuma qirayno oo mid libti siin mayna eh, oo waad aragtaa qof walba doodiisii wuu ku adkaadaye, waxaan samaynaynaa qof noo kala garsoora oo na kala saare noo geeya. Markaasay waxay u tageen oday waayeela oo geed hoostii ku qoranaya koor iyo alaab yaryaroo uu reerka uga baahnaa ayay u tageen. Waxay ku yidhaahdeen, adeer, adaan kuu soconnay, wax kalena kugumaana socone, waxaan doonaynaa inaadna kala gar saarto oodna kala saarto kaayaga ugu wanaagsanee ugu samafal fiican ama ugu ammaanan ama waxa ugu wanaagsan sameeyey inaad noo kala saartaan doonaynaa. Marka sidaa darteed adeerow, bal la kala saar. Odaygii baa markaa intuu markaa shookadii iyo qormadii yarayd iyo wixii wax uu ku qorayey iyo mindidii iyo xaleeftii iyo bahashii kale ee wixii uu ku samaynayay intuu dhinac iska dhigay oo uu soo jeestay ayuu wuxuu ku yidhi, waa hagaagay, waxaad samayseen anu ma ogiye, qof walbow bal waxaad ku faanayseed samaysay sheeg. Markaasuu midka koowaad wuxuu yidhi, anigu waxaan ku faanayaa abaar baa xilli baa abaar xun dhacday. Markay abaar xun dhacday anigu xoolaan lahaa, xoolaha badan warkaa abaartu way ku soo kala haraan, waxaa weeyaan waxbaa ka soo hara. Dad badan baa markaa xoolo lahaaba xoolihii ka dhammaadeen, qaarna ka gureen. Marka aniga xoolahayga iisoo haray oo qaar badanoo irmaan xilligaa ay ku jireen ayaan dad badan irmaan siiyey buu yidhi. Oon idhi buu yidhi, war maala oo maal ahaan u qaata ilaa markaa laga baxayo jiilaalka laga baxayo. Markaasaa runtii qoysas badan ayaa arrintii madaxayga ama deeqdaydi ku soo barabaxay. Marka wuxuu yidhi, ficilkaa wax sameeyey labada nin kuma jiro, marka aniga arrintaasaan sameeyey, yaa aniga ila tartami kara buu ku yidhi. Waan ku maqlay buu yidhi. Kii kalea la yidhi hadal. Wuxuu yidhi, anigu habeen iyadoo la kala seexday oo dadku wada hurdoo sardhadii la kala galay ayaa 10 nin oo wada socoto oo habqan ah oo marti ah oo goomoon oo soo dib jiray ayaa gurigayga ka soo dhacay buu yidhi. Markay ka soo dhaceenay aan arkay, waxaa weeyaan cid kale umaan qayla dhaansane, intaan guntiga dhiisha isaga dhigay oo neef arya soo bixiyey oon gowracay oo badarkii soortii wixii u yaallay kariyey oo shaaha u kariyey ayaan tobankoodiiba ka haqabtiray buu yidhi. Oon xilligaa dadka ay jiifaan ayaan dhargiyey oo nin walba isagoo dhergan ayuu seexday buu yidhi. Ma cid kartidaa iyo deeqdaale baa nimankan ku jirta ayuu isaguna yuu ku faanay. Adigana wuxuu yidhi, waan ku maqlay, adiguna ii joog. Ninkii saddexaad baa la yidhi, war adiguna maxaad ku faantay? Wuxuu yidhi, aniguna waxaan ku faanay safar anigoo ah oo awr ii raran yahay, awrkaa biyo iyo baadba ay ii saaran yihiin, ayaa waxaan meel saxaro ah kula kulmay buu yidhi dad markaa intay sahaydii ka dhammaatay oo markaa baadidoon iyo waxyaabo kale isugu jiray oo meesha ku rafaadsanood u dhow inay dhintaan ayaan awrkayga intaan u fariisiiyey ayaan wuxuu yidhi biyo iyo baad iyo hilib solay ah iyo muqmad wixii aan haystay yaan ka duurduursiiyey buu yidhi. Sidii bay ku dhargeen buu yidhi, qaarna ay qaateenoo aan siiyey. Markaasaa saasaa naftoodii ku badbaadiyey. Ma aniga qof ila mid baa labadan ku jiruu yidhi oo nafta badbaadiyey. Odaygii baa markaa garta loo dhigtay baa madaxa ruxay. Wuxuu ku yidhi, horta anuu war aan idiin sheego, qofka saddexdiinuba qof wanaagsan kuma jira buu yidhi. Si kaftana ayuu xikmad buu ka soo wataa. Saddexdiinuba qof wanaagsan kuma jira buu yidhi. Maxaa yeelay buu yidhi, qofka wanaagsan wanaaggiisa kama sheekeeyo. Qofka wanaagsan ee ummaddiisa wax wanaaga u qabtay inay iyagu sheegaan mooye, wanaaggiisa isagu kuma faano oo kama sheekeeyo oo ma yidhaahdo war ifaaniya oo waxaasaan idiin qabtay sheeg sheega ma yidhaahdo.
Saddexdiina wax wanaagsan baad qabateen runtii, laakiin waxaa wanaagsan waxaa qariyey oo aan haddaba loo sheegi karin oon ladinku garsoori karin. Nin walba isagaa la mutaxan oo raba wixii wanaaggiisa ah in uu sheego oo markaa uu sidaa dood iyo tartan uu ku galo. Waxay ahayd, buu yidhi, in dad kale, geedo kale ay idinkaga sheekeeyaan oo yidhaahdaan beri baa nin sidaasoo kale irmaan nin siiyey, beri baa sidaasoo kale nin martiya sidaas xilli dambe u timid uu u sooray, beri baa nin saxaraha dad ku rafaadsan uu waxaa siiyey. Inay sidaa ay dad kale ay yidhaahdaan bay ahayd, laakiin idinkii ayaa afkiina ku faanaya. Marka wuxuu marka way ku qosleenoo way ka kala tageen. Marka markaad eegto, laba xigmadood baynu meeshan ka qaadanaynaa. Labada xigmadood meeshan ka qaadanayna waxaa weeyaan, mid waa in la samafalo oo dadku qofka samafal ku waajib ah inuu samafalo. Haddaad dhaqaalo haysato, waxaa kugu waajiba inaad samafasho. Haddaad xoog leedahay oo jirkaagu xoog Ilaahay ku siiyey iyo caafimaad, waxaa kugu waajiba inaad samafasho oo dadka aan lahayn aad u samafasho. Haddii aftahan aad tahay oo dadka doodaa aad tahay, waxaa kugu waajiba inaad samafasho oo dadka gartooda iyo xaqooda aan laga duudsinay inaad difaacdo ayaa kugu waajiba. Midda koowaad horta waa middaa. Midda labaad waxaa weeyaan, oo dhaqanoo meesha aan ka baranayno odaygii uu sheegay, waxaa weeyaan inaanu qofnowna ha ku faanin wanaagaaga, ha sheeg sheegin. Ilaahay xaggiina wuu kuu jiraa, aadmiguna ma dhagala'a mana indhala'a, iyaguna way ogyihiin, mana abaal ka dhacaan, abaalkana ma duudsiyaan. Way ogyihiin qofka wax yar u galay, iyagaaba sheegi doonood maqli doontaa iyagoo sheegi doonee, adigu ha sheegin. Marka sidaasaan markaa yaa markaa ay noqonaysaa inaynu arrintaas sidaa uga faa'iidaysano. Daawadayaal, barnaamijkeenniina halkaa ha inoo joogo.
Murtida maanta.